Qaar ka mid ah abwaaniinta iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa maanta booqasho iyo sidoo kale marxabeynta munaasabadda Ciidulfidriga waxay hoygiisa ugu tageen gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhowaantan ku guuleystay xilkaasi. Fanaaniinta iyo abwaaniinta gaaray hoyga gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in mar kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku guuleystay xilka golaha aqalka sare, waxayna sheegeen in Cabdi Xaashi uu yahay shakhsi mar kasta ka warqaba fanka iyo sidoo kaleba guud ahaan abwaaniinta Soomaaliyeed.
Maanta oo aan ku soo booqanay guddoomiyaha aqalka sare gurigiisa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, annagoo hobolada Waaberi ah oo odayaashii Waaberina ay nala wada socdaan, anoo ka turjumaya magaca hobolada Waaberi, maanta waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan guddoomiye, ciid wanaagsan. Maadaama aad bahdiyadiina aad ka tirsanayd markii Soomaali laga soo wareego, bulshada inteeda kale laga soo wareego, Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa madaxdiyadii hore ee golaha murtida madadaalada fanaaniinta gacanta ku hayn jirta hobolada Waaberi qaranka. Marka saa darteed ciid wanaagsan baan leenahay, ciid wanaagsan baan leenahay. Tan labaad, waxaan ugu hambalyeynaynaa doorashada mar labaad loo doortay guddoomiyaha aqalka sare, muwaadinimadiisa iyo jacaylka shacabka ay jecel yihiin.
Waxaan leenahay aftalyaanigan waxaan ku leeyahay marka hore anigu awguuriyo, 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 awguuriyo guddoomiyenimada Cabdi Xaashi. Ya guddoomiyenimada Cabdi Xaashi waa guddoomiyahaygii hore aniga ah. Ya hadda aqalka sare uu guddoomiye u yahay, waa cusub yihiin, laakiin aniga waa hore wey, waa guddoomiyahaygii hore wey. Marka waxaan leeyahay awguuriyo, Talyaani baan ku leeyahay.
Inaan ciid mubaarak nidhaahdo odageenna una hambalyayno, wuuna naga istaahilaa ee iska yeelyeel ma aha. Waad maqlayseen odayga noogu horreeyey ee noogu weynaan leena Saciid Xarawo, guddoomiyahayagii hore. Annaga, aniga iyo Barrow iyo wixii kasii hooseeyo barbaariyaheenni waa isaana barbaariyey annaga.
Guddoomiye, abshir baan ku leenahay, abshir. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed halgankii aad u soo gashay ayay ka turjumeen markii ay ku doorteen mar labaad. Waxaan leenahay annagu mar walba iyo mar walba waxaad noo tahay guddoomiye, waxaad noo tahay madax, waxaad noo tahay nin aan ka tala qaadanno. Waxaan ku leenahay jir oo joog, cumrigaagu ha raago, caafimaad khayr qabana Allah ku siiyo. Hobollada Waaberi iyo fanaaniinta guud ahaanba waxaad kala dhammaanaysaan markaa kala dhimanno.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhankiisa la hadlay TV-ga Universal ayaa ku ammaanay fanaaniinta hobolada Waaberi doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo sidoo kale wacyigelinta, isagoona sheegay in ay muhiim tahay dowlad kasta oo dalkan ka dhalata inay ka warqabto fanaaniinta.
Kuwii dhaqanka Soomaaliyeed hayeyna waa kuwan hadda hareertayda fadhiya, iyo kuwii dhintay oo tirada badnaa, iyo kuwa qaxay ee caalamkan yacni baahida iyo dhibaatada ku jooga iyo sharaf darrada. Waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ee dhalanaysa yaan baaq u dirayaa. Baaqa aan dirayaa waxa weeye in fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed la dhiirigeliyo, la maalgeliyo oo laga shaqeeyo fanka Soomaaliyeed siduuna u dhiman lahayd. Idinkana waxaan idin leeyahay waa isa soo dhibteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa kii Cabdi Maxamed yidhi taariikhdu dadkay bartaa doraad waxay faleen, cidna ma diido, cidna ma doonto, runtay dacal ku haysa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.